Ku bilowna ee wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool waxa uu sheegayaan in dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab inuu xilligan uu ka soconayo deegaan la yidhaahdo Garas Weyne oo gobolka Bakool ka tirsan. Wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdullahi ayaa telefoonka toos ugu jira arrintan ka wareysanayna. Maxamed, soo dhawow, sidee tahay xaaladda, maxaase khasaara?
Aada u mahadsan tahay. Maanta gelinkii hore waxaa dagaal uu u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda qeybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliya uu ku dhex maray deegaanka Garisweyne ee gobolka Bakool. Ciidamadan ayaa waxay galbinayeen koranyo ganacsatada degmada Xudur u rarneed oo baqdin awgeeda ku xayirnaa degmada Ceelberde ee gobolka Bakool. 2 maalin ka hor oo ay kasoo dhaqaaqeen Ceelberde ayaa waxay intay wadada soo socdeen ay la kulmayeen miinooyin Al-Shabaab horey wadooyinka u gelisay, kuwaasoo qaarkooda baabuurtii ay wateen ciidamada ay la qarxeen, halka kuwo kalena ay ka saareen. Laakiin maanta dagaalka dhexmaray ururka Al-Shabaab iyo ciidamadan galbinaya kolonyada ganacsiga ayaa waxa uu khasaaraha la sheegayaa in ay ka badan yihiin ilaa iyo 5 oo ka mid ah ciidamada dowladda, kuwaasoo dhaawacyo soo gaaray. Inkastoo aan xaqiiq rasmi aanan u haynin xogta ka dambeysa khasaaraha ciidamada oo soo gaaray, sababo la xiriira anteenada amaba isgaarsiinta degmadaasi tee qaybo ka mid a gobolka Bakool oo ay jaran tahay. Laakiin ilal ku xog dhow maamulka gobolka Bakool oo aan la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen inay jiraan dhaawacyo soo gaaray ciidamada dowladda ee la socda kolonyada ganacsiga, inkastoo ay weli dagaalku uu qaybo goosgoos uu yahay oo meelo ka badan ama meelo badan oo deegaanada gobolkaas Bakool ay u galayaan ciidamada ururka Al-Shabaab. Laakiin hadda dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda waa uu istaagay ururka Al-Shabaab, balse waxa aanan soconin waxaa istaagay dhaqaaqii kolonyada ganacsiga ee ku wajahnayd degmada Xudur, iyagoo oo ka cabsi qaba in mar kale wadada loo sii galo. Dhanka kale, waxaa maalmihii lasoo dhaafay shalay ilaa iyo habeen hore qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Bakool ka dhacay duqeymo oo ay fulinayeen diyaaradaha Mareykanka oo ciidamada dowladda garab ka siiyay duqeymaha ururka Al-Shabaab loogu geysanayay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya. Ma jirto hadda khasaare rasmi ah oo ciidamada dowladda ay xaqiijiyeen oo uu soo gaaray dagaalkan, laakiin inta la ogsoon yahay shantaas qofood oo ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegaya inuu dhaawac ka gaaray dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Garisweyne ee gobolka Bakool.
Waaya Maxamed, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gaadiidkii aad sheegtay in ciidamadan ay galbinayeen sahayda siday, iyaga maxaa xoga ood ka haysaa wax gaaray?
Aada umahadsan tahay. Gawaaridaas ganacsiga u raran ilaa hadda ma jirto wax khasaara oo gaaray, markii laga reebo baabuurta galbinaysa ciidamada dowladda oo hor socday, kuwaasoo khasaare soo gaaray. Laakiin sida aan ka warhayno ama xogta aan ku helnay, ma jirto wax khasaaro hadda gaaray baabuurta ganacsatada degmada Xudur u raran ee hadda ay galbinayaan ciidamada dowladda qaybta 60aad ee xoogga dalka.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, wariyaha KNN ee gobolada Baay Bakool ayuu ahaa. Dabcan wixii kusoo kordha dhegeystayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo socda iyo barnaamijyadeena, ama waxaan ku qori doonaa boggana radiokulmiye.com iyo Facebookeena, halkaas isha ku haya.
Madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada xal ma ka gaari karaan caqabadaha waaweyn ee ku horgudban doorashada Soomaaliya kadib marka ay isugu tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud? Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maalintii shalay ahayd ku dhawaaqay kulan deg deg ah oo iskugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, maamulka gobolka Banaadir iyo hogaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Kulankan ayaa lagu wadaa inuu socdo muddo 3 maalin ah, sida ku cad war-saxaafadeedkii Villa Soomaaliya, iyadoona loo asteeyey inuu qabsoomo inta u dhexeyso 1da ilaa iyo 3da bisha Febraayo oo maalinta beri ah ka bilaabanaysa. Ku dhawaaqista kulankan deg dega ah ee madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib kulan uu madaxtooyada kula qaatay wakiilada beesha caalamka ee dalka, xilli uusan dhaqan gelin baaqii maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in 30ka bishan oo shalay ku beegneed ay iskugu yimaadaan kulan wadatashi ah oo looga hadlayo xalka gaarista khilaafka ka taagan doorashada. Sidoo kale, war-saxaafadeedkii shalay laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha kulan deg dega uu iskugu yeeray xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo dhacaya 5ta bisha Febraayo kuna beegan maalnimo Jimco ah.
Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in shirka Dhuusamareeb ay madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen beesha caalamka, ujeedka la kulanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyana uu yahay sidii uu u weydiisan lahaa muddo kororsi.
Shirkaas de waa shirkii oo la filayay in wax ka soo baxaan. Waxaana la socotaan dalka waktigiisa wax yar baa oo haray. Marka kolley shirkii nuxurka ka soo baxay waad aragteen in madaxweynuhu hadda shir degdega ku baaqay oo maamul goboleeda bisha 1da, bisha 3deeda, labada baarlamaan aqalna ugu yeeray bisha 5teeda. Marka kaasaa un dalka waxay gelisay shirki weyn oo ah in ay wax badan ku hoos qarsoon yihiin. Marka kolley waa arki doonaa bal bisha 1deeda iyo bisha 6da wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Wax kale ma ahana, shuqul uma lahan inuu baarlamaanka ugu yeero maaragtay waktiga gabagaba u yidhahdo labadii aqal baan isugu yeerayo degdega. Macnaheedu waxa weeye wakti kororsi hala isiyo, 2 hal sano hala igu daro, gacantaa loo taaga weye macnaheedu. Taasuna waxay keenaysaa dhib aada u fara badan bay keenaysaa. Marka muhiimaddu intaas weeye.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug oo horey usoo martigelisay ilaa iyo saddex shir oo xal loogu raadinayay khilaafka doorashada dalka ayaa kan maalinta beri ah loo ballamay waxaa loo arkaa in uu yahay kii ugu adkaa, maadaama wakhtigii loogu talagalay inay dhacdo doorashada madaxtinimo ee dalka ay ka harsan tahay wax ka yar 9 maalin. Sidoo kale shirka magaalada Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli aan weli xal laga gaarin saddex qodob oo udubdhaxaad u ah khilaafka ka taagan doorashada, sida dooda gobolka Gedo, xildhibaanada baarlamaanka soo aadan ka soo gelaya gobollada waqooyi iyo guddiga doorashooyinka oo la tuhunsan yahay inay ku jiraan xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA. Balse dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxa ay qabaan in madaxweyne Farmaajo oo khilaafka doorashada dalka uu ku soo dhex tuuray qodob afaraad oo doodiisa wato, kaasoo ah ansixinta 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir, waxaana arrintaas si weyn uga soo horjeeda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Balse Brofesor Maxamed Xuseen Ciise Liibaan waxa uu qabaa in shirka Dhuusamareeb ee maalinta beri ah loo ballamay uu yahay fursad dahabi ah oo soo martay siyaasiyiinta Soomaaliyeed si ay xal uga gaaraan khilaafka hareeyey doorashada.
Waxay la tahay shirkaas waa shirkii la wada dhowrayay, waa shirkii dadkao dhan ugu yeerayeen, isla markaasna dowladda iyo intaa lagu jiray oo Qaramada Midoobay iyo dowladaha iyo bulshada rayidka iyo kulliba ay xoogga saarayeen shir isugu yimaado lagu xaliyo qodobada ismaandhaafka uu ka jiro. Waxaa ugu dambeeyey labadii dowlad goboleed ee laga sugayay liiska in ay liiskii soo direen, taas oo dowladda federaalku ay shardi ka dhigaysay kaa marka lasoo diro inaan kaa ku dul shaqayno. Waxaan u arkaa marka inay fiican tahay aada iyo aad, oo waktiga inkastoo ciriiri yahay, laakiin saddexdaas maalmood loogu baaqay, marka dadkoona aad bay usoo dhaweeyeen.
Afartii madaxweyne ee dalka kaga horreeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa midna shaki aysan gelin wakhtiga ay dhaceyso doorashada dalka, iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa, marka laga reebo madaxweyne Farmaajo oo in ka yar 9 maalin ay u harsan tahay, welina aysan caddeen in dalka ay doorasho ay ka qabsoomi karto.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa maanta aada loo adkeeyey. Shacabka magaaladaas ku noolna waxay soo dhoweeyeen martigelinta shirka looga arrisanayo doorashada Soomaaliya. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Bulshada ku nool caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo dhoweeyey shirka dhowaan la filayo in lagu qabto magaaladan Dhuusamareeb, kaasi oo ah bayaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka ayaana aragtidooda ka dhiibtay, waxa ayna xuseen inuu yahay shir la filayo in guulo la taaban karo ay ka soo baxaan laguna gaaro go'aamo wax ku ool ah.
Berito uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax wanaagsan. Lama rabo wax walba in loogala hortago mucaaradad, waa in la soo dhoweeyaa. Waxaa ku hormari kara deegaanka, waxaa ku hormari kara dadka, wax wanaagsan waaye. Aadaana ugu faraxsanay inay timaado martidu laga bilaabo berito.
Iyo dowladda Galmudug intaba. Magacaygu waa Hodan Geedi Maxamuud. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo soo dhaweynayaa ka Hodan ahaan in maanta shir looga hadlaya doorashada wadanka iyo masiirka wadanka lagu qabto Galmudug.
Dhinaca kale, waxa ayana shirka soo dhoweeyey guulna ku tilmaamay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo shirka martigelinaya. Waxa ayna ugu baaqeen cid walba oo tabasho qabta inay kasoo qayb galaan madashan lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb.
Inuu ku soo aaday xilli loo baahan yahay oo aad muhiim u ah, dalku uu ku jiro xaalad marxalad kala guur ah, isfahamkii madaxda Soomaalidana uu aad u yaraaday, Si marka isfaham loo abuuro iyo in dalku uu galo doorasho iyo marxalad kala guur oo dadku heshiiskooda yihiin uu galo. Waxaan arkaa shirkan shir muhiim inuu yahay. Shirkan Dhuusamareeb 1, 2, 3 ayaa hore loo soo qabtay. Kanna wuxuu noqonayaa kii afraad haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan aaminsanahay inay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Dhuusamareeb u doorto shirkan lagu qabtana inay tahay mid ku habboon, maadaama ay tahay Dhuusamareeb meel ay u suuban tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaan karaan.
Waxaan u arkaa shirka Dhuusamareeb 4 shir ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug intaba sharaf iyo karaamo u ah. Sababta waxay tahay waxaa lagu goynayaa masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo meeshii looga dhaqaaqi lahaa doorashada 2021 oo ah wax la sugayo ummadda Soomaaliyeedna ay sugayso.
Tan iyo markii go'aankani oo uu ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa laga dareemayaa diyaar garow iyo soo dhoweyn, waxaana xusid mudan in sanadkii tegay magaaladan lagu qabtay shirar looga arrinsanayo masiirka dalka, iyadoona kani uu noqonayo kii afraad ee Galmudug martigeliso. Farxaan Axmed Cabdi, Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saaray kulankii shalay madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ugu sarreeya beesha caalamka. Qoraalkan ayaa lagu soo dhaweeyey kulanka uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray kulanka madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay soo dhaweynayaan shirka uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isugu yeeray dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraalka. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa intaasi ku daray: waxa aan ku boorineynaa hogaamiyayaasha Soomaaliya in ay heshiis isku tanaasul ah ka gaaraan si deg deg ahna loo fuliyo noocii doorasho ee 17-kii bishii Sebteembar, ayaa lagu yiri qoraalka. Shirkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaan rajo wanaagsan iyo in ay ka soo baxaan qodobo hore loogu dhaqaajinayo hanaanka doorashada Soomaaliya, maadaama muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya ay ka hartay wax ka yar 10 cisho.
Magaalada Kismaayo haddii aan eegnana markaana, James Swan, ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo wafdi u hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa James Swan iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Wafdigan ayaa haatan kulan la leh madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Kulankan ayaa looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo weliba arrimaha gobolka Gedo sidii xal loogu heli lahaa, maadaama magaalada Beled Xaawo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas ayaa la xasuusan yahay in khasaaraha ugu xoogan uu ka soo gaaray dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi, iyadoona kuwoodii ugu liitay ee waxyeelada soo gaartana loo soo qaaday dhanka magaalada Muqdisho si looga dabiibo xaaladooda caafimaadda.
Wararka gobolka Hiiraan markaan haddii aan eegno, ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaad 24 saac xabsi waxay ku hayaan dad diidan maamulka Hirshabeelle, waxaana dadkaasi ka mid ah haweeney caruur nuujinaysay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa warkan Beledweyne inooga soo diray.
Ciidamada booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay xalay xireen afar ka mid ah dhalinyarada magaalada oo ay ka mid tahay qof haweeney ah. Dhalinyaradan la xiray ayaa shalay waxay Beledweyne ugu qayb galeen shirbeeleed looga hadlayo arrimaha gobolka Hiiraan. Dhalinyaradan oo afar ah ayaa xalay waxa ay ku hoydeen saldhigga booliiska Beledweyne. Nabadoon Cabdikariin oo ka mid ah nabadoonnada gobolka Hiiraan ayaa waxa uu si kulul uga hadlay xarigga loo geystay saddex ragga iyo qof haweeney ah, kuwaasi oo xireen ciidamada ammaanka Beledweyne. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in ay carqalad ka dhalan karto xarigga soo laablaabta ee loo geysanayo dhalinyarada magaalada, isagoona ugu baaqay maamulka Hirshabelle in ay la yimaadaan xal aan xarig ahayn.
Dhalinyarada la xirayna waa maqlay. Hadda qof muwaadin ah oo dhulkiisii joogo oon dambiile ahayn oon falasoo ku jiro la qaban oon waaran maxkamadeed loo gooyin oo maxkamada lasoo xiray aysan dhihin. Haddee walaal in suuqa laga aruuriyo dad inta cabdibile lasoo dhex dhigto, arrinkaas arrin oo khatarteeda la waaye, arrin la aqbali karana maahan. Hadde waa arrin dhibaato ku ah Dowladnimadii amba qaadi rabay arrin halis ku ah wey, walaal, dhibaataa ka dhalan karta. Dowladnimadu sideedaba rabitaan qofeed maahan, rabitaan qabiilna maahan. Hadda dowladnimada sharciga la ilaaliyo, sharciga la ilaaliyo, waxa ka dhalanaysa maaragtay inaan la isku xadgudbin. Hadda haddii sharcigii la ilaalin waayey, hadda ninkii gurigii walaashii gurigii laga soo bixiyey ama gabadhii u dhaxday laga soo bixiyey, hadda waxaa laga filan karaa, waad iska garanaysaa, xumaan baa laga filan karaa. Marka hadda waxaan leenahay arrinkaasu muusan dhibaato faraha la jirin. Nimanka dadka xirayo ha xishoodan baan leenahay. Dadkaan waa dadkii hadda mas-uuliyadda sheegana, dadkii ku hayaan waayo madaxooda. Dadka maaragtay ay hadda ay ka rabaan berri ka maalin inay kula shaqeeyaan madaxnimo waaye. Waxay iskula haraanay ha xishoodaan baan leenahay. Wixii Soomaalidu ka xishoo jirtay oo biniaadamku ka xishoo jiray oo shareecada Islaamka ka xishootay ayay faraha la galeen.
Cabdisamed Cilmi Cabdi, Idaacadda Kulmiye, Beledweyne.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa sheegay inay dejiyeen qorshihii lagu sugi lahaa amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM ayaa bilaabay shirar looga hadlaya xoojinta amniga dalka ka hor intaysan dalka ka bilaaban doorashooyinka oo uu weli muran ka taagan yahay. Ciidamada AMISOM ayaa sheegay in saraakiishooda sarsare ay shirar ku aadan amniga doorashooyinka la qaateen saraakiisha booliiska iyo militariga ee ku kala sugan qaar ka mid a xarumaha maamul goboleedyada. Mid ka mid a kulamadaasi ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana kulamadaasi looga hadlay adkaynta iskaashiga amniga ee inta lagu guda jiro doorashooyinka. Simon Mulongo, ku-xigeenka madaxa howlgalka AMISOM, ayaa sheegay inay kulamo la qaateen booliiska iyo qeybaha militariga AMISOM ee ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana kulamadaasi looga hadlay midaynta howlgallada ee gobolka iyo qaybta. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan amniga doorashooyinka ee dhammaan qaybaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dowlad goboleedyada, iyagoo kaashanaya ciidamada booliiska iyo militariga Soomaaliya. Soomaaliya ayaa isku diyaarinaysa doorashooyinka qaranka, kuwaasi oo uu weli muran ka taagan yahay hanaankii loo fulin lahaa. Ciidamada AMISOM ayaana isku diyaarinaya inay sugaan amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka dalka xilli ay kordheen weerarada ay Al-Shabaab ka geysanayaan qaybo ka mida koonfurta dalka.